War degdeg ah, saaxiibayaal, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday banaanbax nabadeed, hadda waxaa ku bilowday banaanbax hubaysan oo xubnihii mucaaradka ay horkacayaan, islamarkaasina ay horboodayaan. Banaanbaxyadan meelo badan oo waddankii ka mid ah ayay ka dhacayaan, qaar ka midana waxaa fangareynaya oo lacago waali ah ku bixinaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in dowlado shisheeye ay ku xiran yihiin, islamarkaasina ay ka helaan ajaanabi lacagta markaasi ay dalka ku qaribayaan, islamarkaasina ay ku dhibaateynayaan. Waan soo qaadan doonaa ila daawo muuqaalkan. Waa banaanbax toosa oo askar hubaysan dhinaca kalena lagu soo bandhigay oo fariin culusna loogu dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la leeyahay marnaba kaama hari doono, geed dheer iyo mid gaaban haddii aa kortana mar walba oo ku daba taagnaan doonaa, adduun iyo aakhirana waxa ay leeyihiin kabta ayaa kabta kula gashan doonaa. Ila daawo muuqaalkan.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow meesha laga arko. Ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisa waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo talada Soomaaliya.
Waa kadeed toosa oo hadda ku bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba Xasan waxa uu maareyn ayaa xaaladda waddanka, meel uu shaqo ka bilaabo ayuu dhinaca kale weysan yahay. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mareexaankuna dhinaca kale waxa ay wacad ku mareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiisa ay soo kuusi doonaan, oo keliya waxa ay sheegayaan 2 bil iyo bil waxaan dhammayn inay kaga soo saari doonaan madaxtooyada Soomaaliya. Qof walba oo Xasan necbaa markaan ha bishaaraysto. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuhu haddii ay wax ka qaban waayeen, markaan bannaanka ayaa looga soo duulaya oo looga imaanaya Muqdisho, magaaladii caasimadda ahayd ayaana gudaha loogu gelaya. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa in dhowaanahanba waa la socoteen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faragelin toosa uu ku sameynayo dowlad goboleedyada. Koonfur Galbeed Soomaaliya wixii uu ka dhigay ayaad ogsoontihiin, maankana aad ku haysiin, welina qalbiyadiina ka dhex guuxaya, maadaama halkaasi qori caaradii uu ku geeyey Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud abaal gashtay. Haddana abaalkii ayaa loo guday ninkan, maadaama shuruucdii ugu muhiimsaneed baarlamaanka Soomaaliya uu u marsiiyey madaxtooyada. Hadda Galmudug ayaa la wajahayaa, weliba xaaladeeda ayaa aad u taagan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Ra-iisul Wasaare Xamse toddobaad ka hor ay isku haysteen cidda halkaasi la geenayo, oo dooda Xasanna ay ahayd Liibaan Shuluq ayaa la geenaya oo nin ganacsade ah, halka Mahad Salaadna uu lahaa lama geenayo ee anigaa tegaya, ama Qoorqoor mid ka mid a ayaa ama Qoorqoor ayaa markaasi tegaya oo halkaasi loo dhaafaya. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxa uu ku fikir iyo mowqif ahaaba Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hadda arrintii wax ka weyn ayaa taagan. Weliba Caabud Waaq oo ka mid a degmooyinka ama magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu soo bandhigay askar hubaysan iyo sidoo kale dad shacaba oo caraysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku qanacsanayn nidaamkiisa iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ah, oo ay ku sheegeen inay tahay doorasho boob ah oo la rabo in Galmudug oo dhan lagu afqabto, sidoo kalena Galmudug oo dhan gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu geliyo doorashadaas. Waxa ay tilmaameen bataatanba inay kasoo horjeedaan, isla markaasina aysan ku qanacsaneen, ayna ka qaybgeleen, diyaarna aysan u ahayn. Guddiga doorashooyinka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa ku jirana hanjabaad ayay u direen, oo waxay yidhaahdeen doorashadaas haddii aad keentaan Caabudwaaq, waxa idinku dhaca idinka ayaa gacmihiina ku keensaday ee ka waantooba. Waa hanjabaad meeshii ugu dambeysay wey. Banaanbax weyn ayaa marka halkaasi ka dhacay oo dadka ay soo abaabuleen shacabka. Shacabkii ayaa ka qayb galay, niman saraakiil ah ayaa ka qayb galay, askartii oo weliba aad u hubaysan oo qasnadaha ay wataan ayaabeesa iyo sidoo kale silsiladaha xabaduhu ay ku tixan yihiin. Saf ayaa la geliyey ayaga qudhooda, waxaana ay u hanjabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa ay sheegeen in ay dagaalami doonaan haddii uu isku dayo Galmudug in uu ka qabto doorasho ku shubasho ah oo qofkii Xasan uu rabo halkaasi lagu geenayo. Waxaa dabcan laga dhadhansanayaa dadkan inaysan ku qanacsanayn in Liibaan Shuluq halkaasi madaxweyne uu ka noqdo, Waxaa laga dhadhansanayaa in cid kale ay danayn lahaayeen sida Mahad Salaad ama Qoorqoor, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado ay markaasi aad uga soo horjeedaan. Waxaa la sheegayaa dhinaca kale banaanbaxan halkaasi ka dhacay inay fangareeyeen oo ay taageereen, lacago waali ahna ay ku bixiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ugu madax fiiqan yahay, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobana ay ku jiraan. Xalay waxaan idinla wadaagnay warbixin aanu ku dul istaagaynay xaaladda waddanka oo aanu ku sheegaynay in Hawiyuhu aysan markaan diyaar u ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dibadda uga soo saaraan madaxtooyada Soomaaliya, laakiin la rabo in doorkaasi ay qaataan Daaroodka. Hadda marka Mareexaankii ayaa la celcelinayaa. Dadka hadda mudaaharaadka ka dhigaya Caabud Waaqna waa dad markaasi beeshaasi u dhashay, oo waxa ay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaga meel ay iska soo galaan inaysan bejelin, oo keliya qoray iyo xabad ay ka dhexayso, oo keliya arrintaas ama wax walba oo la xalinaya ay qoray isku fahamsiinayaan. Dhibaato culus ayaa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Muqdisho waa laga nacay. Gudihii Muqdisho marka laga tagana, gobolladii iyo magaalooyinkii halkaasi ku yaalay dadkii ayaaba dhibsaday, iyadoo xukunkii Xasan halkaasi uusan gaarin oo maamul goboleedyo markaasi ay maamulayaan dadka halkaasi ku nool. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Banaanbaxaasi hubaysan ee ka dhacay Caabudwaaq tolow ma ka dhici doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama xaaladeeda ay tahay allow saal? Nala wadaag aragtidaada qaybta hoose ee nagula sheergaray. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow meesha laga arko, ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna, gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisii waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad shilimaad qaata, ma nihin dad qalbadooda la gadan karo, ma nihin dad la bahdilo, ma nihin dad sanduuqyo madow inta hoosta loo soo geliyo waxay rabaan ku gura. Waa diidnay Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado. Intaa Allah nooga xijaabo. Xasan wuxuu cuni karay waa cunay, wuxuu liqi karay waa liqay, Soomaaliya waa cunay. Ha laga qabto dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hoos isu fiiriya dadkiina iyo dalkiina. Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsada, inta yaroo hartay ka qabta. Wuxuu liqi karay liqiyaye. Annagaa soo harnay Liibaan Shuluq oo ka ganacsada qamrida iyo xashiishadda oo qoryahu, maxaan ku rahdaa, Caabud keeno rabo inuu Soomaaliya ku baabi'iyo, gacantayada ay ku jiraan. Nama soo galo, nagamana baxo, mana na soo galo, waana tuug. Ma rabno Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq ma rabno.
Ha qaadanina, ha qaadanina oonta qurunka oo Xasan Sheekh dadka qaadanaya oo Mareexaan. Dhafoorka xabad ha lagala dhaco, dhafoorka xabad ha lagala dhaco. Ma gadanno. Dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray baana ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dadka 20,000 oo qori oo bilaa sharciga oo Xasan Sheekh dalka soo geliya inta qabsaday, xareeyey shaneefaradii oo yidhi Soomaali ku layn mayno, odayaashu gacanta ku hayaan baanu naha. Annagu ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay, xilka ha ka dego. Caabudwaaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefara oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa. Koonfur Galbeed oo kalena maahan. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray. Mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliyaan lagu laynin baa liya qorigaa shariifkaa. Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa.
Sanduuqan madow dooni mayno, ma doonayno. Hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahayba ima raacin. Waxaa weeye sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Siduu u galo casharkii lama iloowaanka ahay oo kale aan ku samayn doonnaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug. Wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha waa wakhtigiisu dhammaaday, dala Muqdishaa uga baahan, wakhtina waxaa weeye dambe uu luminayo ma jiraan. Mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ummaddii Soomaaliyeed aan nahay matelaynana, mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Ma doonayno, ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno. Dadowna ha ku lumin. Dadka waddo oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca u diidaanna, gacan bir ahaa lagu qabanayaa, ama guri ha lala galo ama meel hala.
Waxay astaan u yihiin iyo daliil dawladnimo, hoggaamin, soomaalinimo bay astaan u ahaa lagu yaqaanay. Ayadii baannu ku shaqaynaynaa, wax ka sokeeya nala ka raadin mahayo. Dadkan beeshaan sade oo waqooyiga Galgaduud deggan hadda ka hor baa la keenay hawshaan diiwaangelintaa, ayadoo laysku duuban yahay baa la diiday oo macaysteedkan Galmudug uu wax ka wado. Haddeer oo dad dullaaliina la soo dirsaday, dullaaliin ma qaadanayno, ma ka shaqaynayso, ma ka shaqaynayso, mana doonayno. Waxaan rabnaa web system baa jira la maro. Degmadu waxay hoos tagtaa state. Xasan Sheikh wuxuu wada stateka ha soo mariyo, stateka ha ku qanciyo. Wakiillay leedahay cid walba, ilaa tuulo, ilaa degma, ilaa state. Qofkii halkaan inta tillaabada ka qaadaya Xamar baan dhigahayaa, waa laftii jeeri dhaaftaa, waa jabtaa wey. Ma shaqaynayso. Waa sharci adduunku, sharciga hadduu asagu jabiyana cid ilaalinaysaa ma jirto. Xasanna hadda wakhtigiisii waa dhaca. Xasan waxaan ugu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo. Caqligu ha soo noqdo, ha shaqeeyo. Caqligu caqli caafimaad qabaa wuu carfaa. Caqli caafimaad qaba ha ku shaqeeyo. Taladii Carta laga soo bilaabay oo wanaagga ahayd oo wadatashiga ahayd oo Soomaaliya ku socotay ha dhiga dhulka Soomaaliya, ha dhex dhigo. Haddii uusan dhex dhigin, wuxuu dhaxalhayaa inuu ilmihiisana taariikh xun dhaxal.
Doorashada uu wato Xasan Gurguurta oo xilkiisii dhacay, haddii aanu nahay Galmudug waan ka soo horjeednaa. Doorasho aanu wada dhammayn oo Xamar laysku haysto oo aan Xamar ka dhacayn oo aan lagu oggolaan oo aan Galmudug laga oggolaan oo Puntland aan laga oggolayn oo Jubbaland laga oggolayn oo lagu weeraray maaragtay mucaaradkii oo dagaalkoodii haddeer weli socdo, doonayno mana rabno.
Sanduuqii madoobaayoo aan shala diidnay baan diidannahay, ma oggelin. Caabudwaaqna lama keeni karo sanduuqa madow, horey baan u diidnay. Odayga waxaan u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo waxaa wada sanduuqa madow, waxaan u sheegaynaa sanduuqaas madow odaygu asagoo maandhayd haystaan diidnay, isagoo aan wakhtigiisii dhammaan baan diidnay, horey baan u diidnay. Deegaanka Caabudwaaq waa laga diiday doorasho aan Soomaaliya oo dhan isku raacsanayn oo musharaxiin hadday tahay dhammaan aysan isku raacsanayn, ma oggelin, ma lana keeni karo, ma lagu arki karo. Sanduuqa madow meeshii laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka hawlgeli doona haddii Alla idmo. Mana oggelin haddaan nahay reer Caabudwaaq. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego. Shalay isagoo wakhtigiisii dhammaan oo maandheed haystaan ka diidna sanduuqa madow. Doorashada qof iyo codka uu la wareegayo waxba kama jiraan, mana oggelin. Caabudwaaqna lama keeni karo. Caabudwaaq Baydhabo maahan, Caabudwaaq Baydhabo maahan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ee gogashaan qiimaha leh u fidiyey beelweynta maanta shirkan isugu timid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasiyiin saaxiibaday ee xildhibaanada labada aqal ee ii wakiishay inaan magacooda aan ku hadlana, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee hawsha intaan la eg ee culayska iyo miisaanka intaan leh isku soo dubariday. Waa la sheegay gogasha waxaa loo dhigay ujeedkeeda waa in si nabad ah midnimada kow horta in la xoojiyo oo aada muhiim noogu ah, in deegaanada Galmudug dabcan doorashaa kusoo fool leh, musharaxiin kala duwanna waa xilka Galmudug waa u taagan yihiin. Waxaan rabnaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabad ah oo tartan furan oo heshiis lagu yahay oo aan dhibaato keenin. Midda federaalka haddaan heli karnana Sidaas oo kale inay noqoto oo laga heshiiyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Galmudug waa ognahay taariikhdeeda, markii marxalado kala duwanna way soo martay, laakiin markay dowladnimada qaadanayso oo federaalka ay ku biiraysay oo dowlad goboleedka loo ictiraafayay, Cabdikariin Xuseen Guuleedii waxaa ku tartamay Axmed Macalin Fiqi. Wareeggii ugu horreeyey waa xasuustaa aniga, hebela hadda taageersanay ma dhahayo, mid un baan taageersanaa, laakiin 29 iyo 29 iyo codkii ugu horreeyey noqon. Tartan aad u kulul oo aad u culusaana meeshaas ka dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaayo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa ayaa hawshaas gacanta ku haayey. Wixii ka dambeeyey laakiin waa la isqasbaayey. Marka waxaan rabnaa tiyoo kale in la soo celiyo tartan furan oo xalaal ah oo aan ku wada diirsanno oo loo wada jeedo inuu ka dhaco waayo ujeedkeenna, nabaddana la ilaaliyo. Midda federaalkana saasaan ka rajaynaynaa ayadan in laga heshiiyo oo nabad ay ku dhacdo, ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida hadday tahay caasimadda iyo Soomaaliya iyo Galmudugna aan si wada jira aan u wada ilaashanno, wixii horumaroo la gaarayna aan gacanta ku wada adkaysanno, ilaashanno. Ujeedka ugu muhiimsan ee gogasha loo dhigay, ee ugaaska u dhigay, ee beesha ugaaska matalana u dhigtayna intaasuu ahaa. Anigana intaas ayaan siyaasiyiinta saaxiibaday ah aan wakiil uga ahay.